Marwaan baa u hambalyeynaya. Marwaan iyo gabadha laandheeraysan. Marwaan arooska kuma dhigin karo Xamar. Hadda la soo eryanaya sidii looga soo eryeday showga baa arooska laga jexjeexaya. Laakiin isagu Hargeysa iyo Boromia si fiican baa loogu kala xiray oo lagu isagaa la aroostay waan oran karaa. Marwaan isagaa la aroostay waan oran karaa. Hambaliyo Marwaanow. Because adiga haddaad Xamar tagtid Marwaanow waa lagaa jexjeexaya. Waa og tahay show dhan baa lagaa jexjeexay. Show dhan baa Marwaanow lagaa jexjeexay. Adigana sida baleeg siday kaaga laandheersantahay gabadhu. Hadda haddaad nin raga tahay bal carshow Xamar ku qabo. Ila hadda gabadhu waa geeyankaaga soo maha, awal jacaylkaaga ahayd. Hadda waa marwadaada sharafta leh soo maha. Hadda inta aad tagtid bal show ku qabso, ma ku qabsan kartaa? Waa maya. Dad baa kaa soo eryanaya. Soo marka waxaan ku leeyahay hambaliyo, halkaaga Somaliland deganow, Somalilantaada iska joog. Waxaad joogtaa haddaan la kuu reeyahay Boorame, xaqaa sharaf ku leedahay. Sababta Xamar sharaf kuma lihid saaxib. Tii kaaga dhacda Xamar waa ognahay. Dayax dal nurshaa kaa eryaday. Oo intuu weliba hal kiliib ku soo qoray, hal kiliib wuxuu ku soo qoray TikTok, meelaha social media oo ku dhahay dameerka ficlaan baa lagu cadaaba. Markaasaa magaalada lagaa eriyay. Xamarna ka horeystaa lagaa rabay haddaa nin raga tahay. Mise ma awoodid. Sniga wallahi, it's not serious wallahi. Anyway, laakiin hambalyo. Wallahi anu waxaan ka hadlay waa reality. Waxaan ka hadlay waa reality. Ma aha been, aniga been ma sheego. Marwaan Xamar kuma aroosan karayn. Weligaa miyaa aragtay gabadha eeg ninka waxaa maqli jiray inalayaal miya? Inalayaal maaha. Maxaa la dhahaa inalayaal? Waxaa la waryama inalayaal buu ahaa. Ii soo qora reer miyi baa waa ilaaway reer miyinimadii. Reer miyi baan ka yimiye. Qofka hooyada la dega gabadha soo dehdii la dega maxaa la dhahaa? Qofka soo dehdii la dega maxaa la dhahaa? Inalayaal miyuu ahaa? Inalayaal weeye Marwaan. Marwaan waa inalayaal. Wuxuu la degan yahay faamiliga gabadhu ka soo jeedo Boorame, halkaasuu degan yahay, halkaasuu joogaa. Nin Xamar tegi kara ma aha, nin Xamar wax ku qabsan kara ma aha. Gabadhu ka laandheeraysanta. Wabillahi tawfiiq. Laakiin waa hambalyeynaya. Hambaliyo caruuskaas, caruuska isku waara, ubad khayr qaba kala hela, ilmo qurux badan isku waara. Social media aan laga faa'iidaysan oo dadkan buuqooda iyo waxaan aan ka faa'iidaysan ee waxa weeye isku nagaada Ilaaha ka dhigo. Ilaahay ha ka dhigo dadkaas sharafta iyo karaamada reer Boorame. Anu reer Boorame aad baa uga helaniyo. Isaaqiina waxa weeye baryaha kashaxda fahmeen oo wax iska leeyihiin seedi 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 iska leeyihiin. Yani dir ahaan seedi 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 waa arkay isaaqiyo seedi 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 dahaya. Waxa isaaq ula xiiday soo moogid. Aad bay isaaq u fiican yihiin. Hadda aniga qofkii arkay isaaqaba seedi igu dhaha. Wallaahi billah magaca Ilaahay kii arkaba ani seedi igu dhaha. Waa nimankaan, waa nimankaan ka yaabo wey. Seedi waa horta xagga xididka ku fiican yihiin nimankaasi. Laisma xaqiro xagga xididka nimankaasi aad iyo aad bay ugu fiican yihiin. Dirtoo dhan ba ku fiican, ku wanaagsan. Dabcan dee reeraha kale ku fiican yihiin, laakiin aan reerkayga anaa ka dhashay moogta. Reerkayga anaa ka dhashay. Haddaan gabar hadda Majeerteena guursado ama Dhulbaanta, dee seedi lama oran karo ninka Majeerteen naga taban ka oran ayada seedi ka hoos. Jifidaas ee gabadha ka dhalatay hoose hadday tahay Axmed Gara hadday tahay ama Baha Dir tahay oo kale, waa laga yaabaa inay jifida hoose tiraahdo Caligeri oo kale, jifida hoose ku tiraahdo seedi, laakiin lagama yaabo inaan qabiil dhan oo dee kora ay ku dhahaan seedi seedi, macquul maa moogtahay. Waayo aniga waa Daarooda moogtahay. Laakiin marka nimankaa Direed dad gaba oo xoogaa dhaqanku wanaagsan waa yihiin, dhaqankoodana aad u fiican yahay. Haddii Ilaahay ku idmaayo